Xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa munaasabad sagootina loogu sameeyey xubno ka mid a ciyaaryahanada ciyaarta qalaama rogodka oo tartan ciyaareed kaga qaybgeli doona dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Waxaana madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid. Waxayna si qoto dheer uga soo sheekeeyeen ahmiyadda xidhiirka qalaama rogodka ugu fadhiyo ciyaaraha dalka iyo tartamadii uu kaga qayb galay dalalka jaarka.
Waxaynu halkan ka ambabixinaynaa Cabdiraxiim oo insha Allah tegi doonaa waddankaynu jaarka nahay Jabuuti. Maahan markii ugu horreysay, iyadii Addis Ababa oo kasoo qayb ciyaaruhu lasoo sameeyey, tababaruu ku bixiyey. Waa nin qaali ku ah wasaaradda, waa nin aada iyo aad xirfadiisu ay u sarreyso ciyaarahan juuduga ee qalabagediska. Waxaanu filaynaa inuu guul usoo hoyn doono wadanka Somaliland haddii Alla yidhaahdo. Waxaana iminka jira wax laga political diplomacy. Waxaan doonaynaa dadkeenu inay meel walba guul inooga soo hoyaan. Cabdiraxiimna waa inaynu aada uga filayno guusha, insha Allah. Ilaahayna ha kusoo guulayo.
Ciyaartan qalaba rogodka heer caalami adduunka waxa ka mid tahay xidhiidhada adduunka laga xiiseeyo. Inta badan waxa weye waxay sameeyaan xidhiidhka saaxiibtinimada dalalka, iyagaa sameeya inta badan oo ka horeeya ciyaarahan kale maxeeday kubadda cagta iyo marka loo eego. Waad arkaysona calankii Somaliland baa ayaa laga lulay maxeeday ciyaartii barigii bartamaha Afrika maxeeday Chester. Tan waxaan rajeynayaa inuu maxeeday calanka Somaliland uu maxeeday Cabdiraxiin qaado, isla markaana uu sulo maxeeday halka ay ka dhacayso ciyaartaas. Aad baan waan sugooteynaa, waxaan ku leenahay guul.
Cabdiraxiin Sheekh Cali oo ka mid a ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha qalaamo rogodka ee ka dhici doona dalka Jabuuti ayaa yidhi:
Insha Allah safarka aanu socdaa waxa weeyaan safar shaqo, maantana shaarkii qarankan xabaarsanahay. Waxaan ballan qaadaya insha Allah si Ilaahay googah inaan shaqada u qabto, inaan xiriirkii aan la kulmo, inaan rajo weyn aan wasaaradda ciyaarahan kusoo kordhiyo, weji cusub inaan keeno ayaan insha Allah ku rajo weynahay. 10-ka cisho ama labada toddobaad maqanahay inaan meelo badana soo taabto. Wasiirkaygana u mahadsan yahay, iyaguna dee iga soo duceeya insha Allah.